Beesha caalamka ayaa fariin kama dambaysa u dirtay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka sidii loo furi lahaa wadahadal siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan dalka. Sida ay ogaatay warbaahintu, wakiilla ka socday beesha caalamka ayaa fariimo gaadhsiiyey madaxtooyada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kuwaasi oo ku saabsan diyaargarowga wadahadallo la filaya inay qabsoomaan toddobaadyada ugu horreeya bisha Luulyo. Dadaaladan dhexdhexaadinta ayaa la sheegay inay diiradda saarayaan sidii miiska wadahadalka loogu keeni lahaa dowladda iyo mucaaradka, xilli ay sii kordhayaan walaacyada la xidhiidha khilaafaadka siyaasadeed iyo muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in dhinacyada dhexdhexaadinta wada ay aqbaleen in golaha mustaqbalka uu noqdo dhinaca si rasmi ah u matalaya mucaaradka Soomaaliya ee wadahadalka la gelaya dowladda federaalka. Sida ay ilawareedyadu sheegayaan, beesha caalamka ayaa madaxtooyada Soomaaliya u caddaysay in dowladdu ay xor u tahay inay la kulanto ama wadahadal la yeelata siyaasiyiin kale oo ay doonayso, hase yeeshee wadahadallada rasmiga ah ee lagu raadinayo xal siyaasadeed ay si gaar ah u dhexmari doonaan dowladda federaalka ah iyo golaha mustaqbalka. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu soo afjaray ismariwaaga siyaasadeed ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedyada hay'adaha dowladda iyo khilaafaadka la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale, wararka la helayo ayaa intaa ku daraya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu qayb ka noqon doono wadahadalladan, inkastoo uusan si rasmi ah uga mid ahayn siyaasiyiinta ku midaysan golaha mustaqbalka. Farmaajo ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn u dhaliilayay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhowr jeer la soo muuqday qaar ka mid a hogaanada mucaaradka, xilli uu muddo ku dhaqmayey mucaarad gooni u socod ah oo ka madax bannaan isbahaysiyada mucaaradka. Siyaasadda Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii ay soo baxeen wararkan muujinaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu ka qaybgeli doono kulan siyaasadeed ee horaanta bisha Luulyo ka qabsoomaya caasimadda Muqdisho. Kulankan ayaa la filayaa in la isugu keeno dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, waxaana loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiima, maadaama hore ay u jireen diidmooyin xooggan oo laga muujiyey in Farmaajo qayb ka noqdo wadahadallada noocana, isagoo ah budo gaar u tuman. Muddooyinkii lasoo dhaafay, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si cad u sheegay inay door bidayaan in wadaxaajoodyada looga hadlo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo amniga aysan ka mid noqon Farmaajo. Waxay ku doodayeen in doorkiisii siyaasadeed hore uu sii adkayn karo kala aragti duwanaanta jirta, islamarkaana uu caqabad ku noqon karo in la gaadho is-afgarad ballaadhan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ayaa u muuqata inay isbedeshay. Wararka hadda soo baxayana waxayba tilmaamayaan in Farmaajo uu qayb ka noqon doono kulamada xubnaha mucaaradku ay la yeelanayaan madaxtooyada Soomaaliya. Tanina waxay dad badani u fasirteen in mowqifkii hore ee diidmada ahaa ee mucaaradku uu jilcay ama ay dhinacyadu garwaaqsadeen in xal siyaasadeed aan la gaadhi karin iyadoo la iska reebayo shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Kulankan ayaa imanaya xilli Soomaaliya ay wajahaysay muranno la xidhiidha hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo sidii loo heli lahaa hanaan siyaasadeed oo ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyada kala duwan.